Maalmihii u dambeeyey waxaa si joogto ah u baaqanayay kulamadii kala duwanaa ee ay yeelan jireen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ku guda jira kalfadhigii lixaad uu dhowr mar baaqday kulamadii ay yeelan jireen. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa jiray muddooyinkii u dambeeyey mooshin xoogan oo ay ka wadeen guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaa xusid mudan in guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ama xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku maqan yihiin safaro dibadda ah. Aadan Madoobe ayaa doonaya inuu ka fakado ama ka baxsado mooshinka xoogan ee ay wadaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa maalmihii u dambeeyey ama muddooyinkii u dambeeyey waxaa loo jeedinayay eedeymo xoogan oo ay u jeedinayaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana ay ku eedeynayeen inuu ku xadgudbay xeer hoosaadkii golaha. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe mid ka mid a kulamadii ay yeelanayeen xildhibaanada Golaha Shacabka uu qaar ka mid a xildhibaanada ugu gafay, oo waxaa ka mid ahaa xildhibaan Caananuug oo uu ku tilmaamay mid jiisa, markaasna uu sheegay inuu ka daayo foodada uu ku wado baarlamaanka. Sidoo kale waxaa jiray ayagana xildhibaano kale oo ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka oo kulankaasi uu Aadan Madoobe ku aflagaadeeyey. Sida ay wax ku socdaan, Villa Soomaaliya ayaa waxa ay dooneysaa inay ka hortagto mooshinka xoogan ee ay xilligan wadaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa waxa uu xeelado iyo taatikooyin u adeegsanaya qaabkii uu uga baxsan lahaa mooshinka la karkarinayo. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay haatan ku guda jiraan muddo xileedkii u dambeeyey ee xilhayntooda. Aadan Madoobe, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya in ay wada dhammaystaan 4ta sano. Waxaa jira eedeymo xoogan oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya mucaaradku ay u jeedinayeen labadii maalmood ee u dambeysay ama toddobaadkii u dambeeyey. Xildhibaanada labada aqal ayaa waxaa lagu eedeeyey in matalaadii shacabka ay matalayeen ay meesha ka baxday, xildhibaanada labada aqalna ay u afduuban yihiin Villa Soomaaliya. Waa qaar ka mid a eedeymaha maalmahani ay mucaaradku u jeedinayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ku guda jiraan sanadkii u dambeeyey ee muddo xileedkooda. Madaxweyne Xasan ayaana wajahaya eedeymo xogan oo xilligani uga imaanaya mucaaradka. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uga baxsan karaa eedeymaha xogan ee uu wajahayo. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa lagu baaqayaa in uu talada dhulka dhigo, waxaana xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ay ku midoobeen xisbi lagu magacaabo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Markii madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay ku biireen xisbigani ayaa waxaa isqabsatay qayladhaan xoogan oo ku aadan arrimaha siyaasadda iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka ay ugu biiri karaan Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Mucaaradka ayaa maalmaha soo socda waxaa laga filanayaa inay ka falceliyaan xisbigaasi, ayagana ay u midoobaan arrimaha haatan ay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa mucaaradka xooggooda inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, waxaana la rajeynayaa in mucaaradkaasi ay ka mid noqdaan Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Madaxweynaha Farmaajo. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera waxay u soo jeedinayaan in arrimaha siyaasadda ee u dhexeeya mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland wadahadal lagu dhameeyo. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan ayaa waxa ay ku kala tageen arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu ku jiraa sanadkii u dambeeyey ee muddo xileedkiisa, waxaana uu wajahayaa eedeymo xoogan. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan xilligii uu mucaaradka ahaa Madaxweyne Farmaajo oo ku jiray sanadkii u dambeeyey ee muddo xileedkiisa uu dabcan eedeymo xoogan u jeedin jiray, uuna ugu baaqi jiray inuu talada dhulka dhigo. Madaxweyne Xasan maanta asaga ayay haysataa oo wixii uu Farmaajo ku eedeyn jiray ayaa lagu eedeynayaa, mucaarad xoogan ayaana jira xilligani. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Madaxweyne Farmaajo lagu eedeyn jiray arrinta Puntland iyo Jubbaland oo haatan haysata Madaxweyne Xasan. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guda jiro sanadkii u dambeeyey ee muddo xileedkiisa, qaab noocee ah ayuu uga geedgelan doonaa ama ku dhaafi doonaa xaaladaha uu haatan wajahayo, maadaama markuu mucaaradka ahaa uu qodobada uu haatan asaga lagu eedeynayo uu ku eedeyn jiray Madaxweyne Farmaajo. Haddaba Madaxweyne Xasan haatan waxa uu ku maqan yahay dalka Ciraaq, wuxuuna halkaasi uga qaybgelayaa shirka madaxda dalalka Carabta. Shirkaasi Waxaa ka soo baxa kadib markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo laabtay magaalada Muqdisho, waxaa la rajeynayaa inuu tallaabooyin qaadi doono si uu u dejiyo xaaladda cakiran ee uu haatan dalku ku jiro. Waxaana xusid mudan in Soomaaliya ay haatan ku sugan tahay jahwareer siyaasadeed oo xoogan, maadaama wax laga bedelay arrimihii dastuurka iyo doorashooyinka. Madaxweyne Xasanna uu dadaal xoogan gelinayo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod, balse waxaa muuqata waqtiga Madaxweyne Xasan Sheekh u haray daraaddeed in dalkani aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod, waa sida ay ku doodayaan qaar ka mid a mucaarad.